Annagu markaannu walaalayaal idinla hadlayno, idin odhan mayno caaya xisbiga Waddani, idin odhan mayno caaya xisbiga UCID, idin odhan mayno caaya ururada. Dhammaanteen waxaannu leenahay waa xisbiyadeennii, waa walaaladeen, ee iyagana soo dhoweeya.
Wafdi ballaaran oo horkacayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Dila iyo Boorama. Soo dhoweyntaasi oo ahayd mid aan loo kala hadhin ayaa waxaa ka qayb qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada Boorama iyo Dila.
Maanta waxay iscaddaysay degmada Dila inay tahay Kulmiye. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay noqoto meelaha ugu awoodda badan yahay xisbiga Kulmiye.
Degmada Dila waa Kulmiye, Kulmiyana waa Dila. Degmadani waa degmo taariikhiya.
Wafdigaa ballaadhan ee aynu xusnay ayaan ku soo dhoweynaynaa degmada Dila. Waxa weeya waa madkhalkii laga soo gelayay gobolka Awdal.
Waxaan leeyahay Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, waa reer, waa Dila, Kulmiye waa Dila, Dilna waa Kulmiye. Xantii yareeda la sheegayana way naga dhaafacday Kulmiye. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahinow na iibaansada.
Aad baanan idiin salaamaynaa. Waxaanan isku ognahay nabadgelyo iyo walaalnimo. Waxyaabaha la sheegsheegayaa waxaasina wax innaga ina quseeye maaha, waanan idin soo dhowaynaynaa.
Soo dhowaadaan leeyahay, ku soo dhowaada degmada Dila, gobolka Awdal, dhammaantii ku soo dhowaada ayaan leeyahay.
Dawladdu waxay u baahan tahay cod bay u baahan tahay, annaguna waxqabad baan u baahannahay. Codkana waan siinaynaa, waan soo dhowaynaynaa wasiirrada, waan soo dhowaynaynaa dawladda, waan soo dhowaynaynaa.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa hoggaanka xisbiga uu hoggaaminayo Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Annagu waxaan nahay soo dhoweeyaal, idinkaan maanta idin soo dhowaynaynaa inkastoon hoggaanka ka mid nahay, laakiinse dadkaan soo dhowaynaynay waa hoggaanka xisbiga. Dilana way ismuujisay halkudhegga eega, Dila waa Kulmiye, Kulmiyana waa Dila, wayna ka muuqataa. Waad arkayseen adduunyada waxaa laysku yar qariyaa moogtay ardayda iyo markay iskuulladu ay joogaan, iyadoon ardaydii ay kala maqan yihiin yaad haddana arkayseen maanta Dilase u camiran tahay.
Bulshadan aad iyo aadka u fiican ee reer Dila ee sida mudakarka halkan noogu soo dhowaysay, reer Dila aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa inuu ninka siyaasigiihi gartaa in maxaanku idhaahdaayey marka doorasha dhammaato haddii uu helana isdiyaariyo inuu dal maamulo, haddii laga helana inuu idhaahdo waan ku hambeliyey.
Horta shacbigu waa xor weeye, shacbigu waa xor, shacbigu waa kaa aan la qarin karayn waxay doonayaan. Yaad u soo baxdeen walaalayaal? Yaad u soo baxdeen? Codka yaad siinaysaan? Murashaxa madaxweyneed siinaysaan? Waayo murashaxa madaxweyne ku-xigeen waa kuma? Kulmiyaad codka siinaysaan soo maa? Walaalayaal, Kulmiye wuxuu caan ku yahay inuu bulshada la hadlo, inuu bulshada la hadlo oo uu bulshada codka ka doono. Annagu markaannu walaalayaal idinla hadlayno, idin odhan mayno, idhegaysta walaalayaal, idin odhan mayno caaya xisbiga Waddani, idin odhan mayno caaya xisbiga UCID, idin odhan mayno caaya ururada. Dhammaanteen waxaannu leenahay waa xisbiyadeennii, waa walaaladeen, ee iyagana soo dhoweeya. Codkase yaynu siinaynaa? Yaynu siinaynaa codka?
Sida ballaadhan ee saaka ilaa iyo iridda gobolka laga soo galo ee degmada Dila ilaa iyo magaalada Boorame, sida fiican ee Somalilandnimada ah ee sharafta leh ee haybadda leh aad noogu soo dhowayseen, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Xisbiga Kulmiye waa marka ugu horraysa maaha xisbi qabiil. Waa laba barnaamij qabiil oo uu leeyahay qoladeenna reer hebel ee Boorama joogtay codka dhasiiya ma laha. Gobol kastoo Somaliland buu codka ka doonayaa, gobol kastoo Somaliland bay dowladdu ka dhisan tahay. Waxaynu doonaynaa nabadgelyadeenna inaynu hirgelinno. Waxaynu gelinaynaa markay nabadi timaadaa dowladda imanaysaa, markay nabadi jirtaabaa horumarna la gaadhayaa.